In the Middle East. And there was no other organized
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu muuqaalkan kuwan kaga hadli doonaa heshiiskii Sefres, kaasoo afka Laatiniga ku noqonaya Treaty of Sevres, kaasoo afka Carabiga ku noqonaya Mucaahadatu Sayfar, kaasoo dusha ka ahaa Sefres balse hoosta ka ahaa baabiinta boqortooyada Islaamiga ee Cuthmaaniyiinta, kaasoo qasab ku ahaa boqortooyada moo lagaga adkaaday dagaalkii. Dagaalkii koowaad ee adduunku wuxuu bilaabmay 1914-kii bilowgii bishii 8aad ee Augusto, waxaana sabab u ahaa khaarijintii Ferdinand iyo xaaskiisii gudaha caasimadda Bosnia ee Sarajevo, halkaasuu ku toogtay Gavrilo Princip, kaasoo ka tirsanaa ururkii Midow ama Dhimasho. Halkaas waxaa ka qarxay dagaalkii u dhexeeyay awoodihii dhexe iyo xulafadii weyneyd, waxaana ahayd natiijadii ka dhalatay in la jabiyey awoodihii dhexe oo kale ahaa Jarmalka, boqortooyada Cuthmaaniyiinta, Austria-Hungary iyo weliba Bulgaariya. Jabkaas ku yimi wuxuu sababay inay daciifto awoodooda oo meesha timaado maamahadii Soomaaliyeed ahayd "Miskiin baa miska la fuulo leh." Waxaanay xulafada dhisan golo loo yaqaano Qaramo Midoobay oo aragtida lahaa madaxweyne Mareykanka ee Woodrow Wilson, golahaas oo ahaa jidkii loo soo marayay ka aasashada ama karbaashada awoodihii dhexe. Waxaana dhacay afar heshiis oo xidhiidha oo la galaya dowladihii afarta ahaa. Afarta heshiis waxaa ka mid ah heshiiska u dhexeeyay xulafada oo uu ka maqan Ruushku sababo jiray awgood. Waxaa sababaha ugu weynaa in Ruushku ilaalinaya heshiis hore uga dhexey isaga iyo Turkida, iyo heshiiskaasoo dhinac kale ka fadhiyeen boqortooyada Cuthmaaniyiinta. Waxaanu ka dhacay magaalada Sevres ee cariga Faransiiska. Heshiiskaana waxaa la seexay 1920-kii bishii Augosto 10-keedii, waxaana heshiiskaa seexay dhinaca Turkida saddex nin oo kale ahaa: 1, wasiirkii hore waxbarashada Riza Bölükbaşı, wasiirkii labaad ee waxbarashada wakhtiga Haadi Baasha, iyo weliba qofka saddexaad oo ah Ambasador Rıza Halis. Dhinaca xulafada dhammaan way saxeexeen marka laga reebo Greega. Heshiiskii Sevres wuxuu ahaa bilowga kala qaybinta boqortooyadii weyneed ee Cuthmaaniyiinta, waxaana ahayd mid murugadeeda wadata ama afkalaqaad ku noqotay boqortooyada. Haddaba qodobadii ugu waaweynaa heshiiska dhigay waxay kala ahaayeen: 1, in Britain ay mas-uul ka ahaata ama la siiyo dhulalkii ku taxnaa bariga badda Mediterranean-ka, gaar ahaan gacan ku-haynta Falastiin oo ay si aada u danaynaysay, maadaamay jirtay ballanqaad ay Yuhuudda la lahayd oo ahaa inay Falastiin ka dhigi doonto dhul Yuhuuddu leedahay, waanay dhacdayba. Haddii aad sii xaysanayso arrinta ku saabsan Yuhuudda iyo Britanna, waad sii baadhi kartaa. Qodobka labaad, in Faransiisku mas-uul ka ahaado oo la siiyo dhulalka Syria iyo Lubnaan. Qodobka saddexaad oo ah in Armeniya laga dhigo dhul madax bannaan oo ka baxsan boqortooyada, iyo weliba qodobka afraad ahaa in Greeg la siiyo magaalada Smyrna. Haddaba qodobadan waxay keeneen cuqdad iyo cadowtinimo ka dhex guuxa laabaha Turkida. Sidoo kale golihii qaranka hogaaminaya Mustafa Jamaal Ataturki waxay dhalashada kala noqdeen saddexdii nin ee saxeexay heshiiska, taasoo ay ka dhalanayso in kuwii heshiiska saxeexay aanay Turkiba ahayn. Intaa kadib Ataturki iyo dadkii xamaasaysna waxay bilaabeen dagaallo, waxaana cagta mariyay ciidamo Greega oo joogay gobolka Smyrna, waxay la soo noqdeen gobolkaas. Sidoo kale Armenia ay dib u soo celiyeen. Sidoo kale waxay Turkiya ama koonfur dalka ka saareen Italy. Intaa kadib waxaa la isugu yimi heshiiskii cusbaa ee ka dhacay magaalada Lausanne ee cariga Switzerland, iyadoo Turkiga dib loo siiyey gobolada Smyrna iyo goobihii kale ay qabsadeenba. Waxaana heshiiskaa la saxay 1923-dii bishii Julaay 24-keedii, kaasoo dhammaan doona hadduu Ilaahay idmo 2023-da oo 3 sane naga xigaan. Balse Turkiga wuxuu ka guuray nidaam boqortooyo isagoo u guuray nidaam jamhuuriya, waana mid lafjab inagu ah dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.